Ninkii wuxuu sameeyey gacanka hadal xilli beerta aan cid kale joogin. Gacanka hadalkaas marka hooyadii waxay ahayd qof waayeela dabcan. Ninkii marka dhibaatooyin buu u geystay hooyadii, ul buu la dhacay, gacan buu feer buu la dhacay, dil buu adigu gacanka hadal buu hooyadii ku sameeyey. Kabacdina meeshii bay ku nafbaxday oo ay ku dhimatay oo meydkeedii loogu yimi.
Maxamed, soo dhawow. Warar kala duwan waxay kasoo baxayaan dil qof haweeneya loogu geystay deegaan hoostaga Karkaar. Bal Maxamedow, arrintaa maxaan kala socnaa, sideena wax u dhaceen?
Kowsar, waa mahadsan tahay. Waxay ahayd deegaanka Sherbi oo ka tirsan magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Deegaan beeraley ah hooyo ka shaqaynaysay ayaa waxaa khilaaf soo kala dhex galay nin Ethoobiyaana oo waddanka Etoobiya u dhashay oo ka mid ahaa shaqaalaha beerta uga shaqeeya maamada. Marka hooyada beerta leh iyo ninkan shaqaalaha ah way murmeen, muran lacag dhaqaale iyo lacago waxaas oo ka dhexeeya ayaa dhex maray. Kabacdina arrintii markay murankii uu sii socday, ninkii wuxuu sameeyey gacanka hadal xilli beerta aan cid kale joogin. Gacanka hadalkaas marka hooyadii waxay ahayd qof waayeela dabcan. Ninkii marka dhibaatooyin buu u geystay hooyadii, ul buu la dhacay, gacan buu feer buu la dhacay, dil buu adigu gacanka hadal buu hooyadii ku sameeyey. Kabacdina meeshii bay ku nafbaxday oo ay ku dhimatay oo meydkeedii loogu yimi. Ninkiina kabacdi wuu baxsaday. Isla xalay inay ahayd baan qiyaasaya markii hawshan dhacday oo la ogaaday, ciidanka booliska la wargeliyey. Kabacdi magaalada Qardho isagoo aan dhaafin ayaa ninkii ciidanka booliisku soo qabteen. Haddana waxaa lagu hayaa saldhigga magaalada Qardho oo ciidanka iyo dowladdu gacanta ugu jiraa oo maxkamad in lasoo taagayo bay noo sheegeen. Xiriir aan la samaynay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta, waxay sheegeen arrintaas inaan saxaafadda loo sheegin ilaa iyo maxkamad lasoo taago.
Maxamedow, waxaa sheegtay in qofka dumarka ah misna da-da ahaa uu dilay nin kasoo jeeda dalkaas Etoobiya. Bal Maxamedow, wararka qaar waxay tibaaxayaan in maamada uu gowracay. Wararkaasoo kale xogahoodaas sideen u helnay? Ma jiraan in maamada uu gowracay mise jirdil uu u geystay unbay u geeriyootay?
Wallahi waa sidaa sheegayso, warar iskhilaafsan bay ka soo baxayaan. Xogta dilkan hooyadan u geystay ninkaasina waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda in dhimashada ninkaasi uu geystay falka qiraalna uu yahay, laakiin aan faahfaahin kala jirin. Laakiin dadka deegaanka iyo dad ku dhow dhow waxay sheegayaan in maamada ninkaasi uu ku dilay gacan. Warar kalena waxay sheegayaan in mindi, laakiin lama hubo. Wararka hadda aan intaan deegaanka xogta ka helnay waxaa la sheegayaa in hooyada uu gacan ku dilay, balse xaqiijinteeda waxaan ka war sugaynaa insha Allah maxkamadda iyo go'aanka u dambeeya oo maxkamadda ninkaasi dilka maamada loo soo istaajiyo.
Maxamedow, ninka maamada dilka u geystay laamaha ammaanka gacanta ma ku dhigeen? Xilligaana xaguu ayuu ku sugan yahay haddii aan oga karno?
Dabcan sidaan sheegay, waa sida la xaqiijiyey, ciidanka booliska magaalada Qardho baa gacanta ku haya Puntland. Waxaana lagu soo qabtay meel aan Qardho ka fogeyn isla xalay. Markii shalay hawshan ay dhacday baa markiiba laga howlgalay, ciidankaa lagu wargeliyey. Kabacdina hadda waxaa la xaqiijiyey in lagu hayo saldhigga magaalada Qardho, dowladduna ay gacanta ku hayso hawshaana, maxkamad lasoo taagi karo, lasoo taagi doono. Laakiin warar kale oo intaa ka baxsan oo dheeraada kama aynu helin.
Maxamed, aad iyo umahadsan tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.